tallaahi caawa dhalfadaydu meelo kale kusii jeeday, laakiin adaa ku dhegay. Dhowr beri baan ku daayey, jiis yahow jiis ku dhalay, dhowr beri baan ku daayey, adaa ku dhegaya, u dulqaada wariyaa. Wariyaa, maxaad ku jeceshahay dhalfadayda maalin kasta inaad salsalaaxatid? Maxaa ku jeceshahay 24/7 inaad dhalfadayda salaaxatid? Maxaa ku jeceshahay? Laba beri baan ku daayey, Cabdijiisow, Cabdijiisow, laba beri baan inta ku daayey baad leedahay Majeerteen baa nibca. Hooyadaa iyo addoontii ku dhashay wase. Caawa ma abtiyow baa iga kaa celinaysa? Abtiyow, bal meeshay caawa ku geysa aan aragno. Ilaa intee baa ku jiraysaa, abtiyow? Abtiyow, ilaa intee ku jiraysaa, wariyaa? Addoon addoon dhalay baa taa, wariyaa. Dadna Mareexaan baa u taha, kurtun kurtun dhalay oo arbaca nafaraa taa, wariyaa. Hay, markaasaa waxaa rabtaa, wariyaa, wiil qooqaa qooqaa dhalay oo Majeerteen inaad soo hor fadhiisatay, wariyaa. Qooqaa qooqaa dhalay Majeerteena dhalfadihiisu saliidaysan tahay oo wax uu saa ula dhac raadinaya baa rabtaa inaad soo hor fadhiisatid. Hay, dhegayso marka, dhagahaaga si fiican u kala fur. Adigaa dalbaday, anigu kulama doonayn caawa tani. Adigaa dalbaday ee anigu kulama doonayn. Dhegayso, dhagahaaga u kala bar. Horta qofkaan i hor fadhiya muxuu yahay? Soomaaliya dhegayso, qolkaan i hor fadhiyo waa Geellawaad, Waaqmashe, Soonfure, Yaanfir, Rubeeco, Mataar Guuleed, Yaxye Moorif, Hawraarsame, Habar Ciise, Geella Waax, naclad baa Habar Ciise. Waxaan maqli jiray dumnadaan ku dheeli jiray, Ilaahay iiga sarreeya, dumnadaan ku dheeli jiray Habar Ciise. Bal fiiri, markaasuu wuxuu rabaa inuu isoo hor fadhiisto. Dhegayso walaala, marka dhagahaaga wuxuu ku leeyahay qa'da gabayga anigoo yar baa Qaadir ii dhigaya, qorshaheeda anigaa bartiyo qaabka ay tahay. Waxaa qaracan ku nool kaan murtida qac ku siiyay, qalalweyne aar iyo libaax qooqan baan ahay. Ay, adiguna maxaa tahay? Addoon addoon dhalay oo jiisaa tahay walaale. Qalalweyne aar iyo libaax qooqan baan ahay. Goortaan murtida qaabiliyo qaraxa suugaanta, qalalweyn aar iyo markii qoortu talinaysa qabiilada yaryari waa inay qushuucaan. Addoon iyo hub addoon ku dhalay markaan halkaa soo fadhiisto, wiil Majeerteenoo Maxamuud Saleebaano Cumar Maxamuuda markuu halkaa soo fadhiisto, wariyaa, adigoo hawraarsama ah, hawraarsama dhalay, waa inaad sujuuddaa, wariyaa. Hawraarsame hawraarsama dhalay adigoo awriyaa, marka wiil Maxamuud Saleebaan halkaa soo fadhiisto waa inaad hoos dhugataa, wariyaa. Addoon addoon dhalay arbaca nafara baa wariyaa. Ay, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri meeshaan aniga iyo adigu ka sheekaysanayno, wariyaa. Anigu waxaan kaala kaftamayaa, fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, war Majeerteen fiiri, Daarood baa inta ka soo degay oo Kablalax ka soo degay oo Koomba ka soo degay oo Harti ka soo degay oo Majeerteen ka soo degay oo Maxamuud Saleebaan ka soo degay oo wariyaa Cumar Maxamuud ka soo degay baan, wariyaa, wiil reer maada kugula kaftamaya. Adiguna maxaa taagan? Mareexaan waxaa taagan tahay, Mareexaan sada Daarood, arbaca nafar, arbaca nafar dhalay oo kurtun kurtun dhalay baa taa, wariyaa. Ay, muxuu ku leeyahay marka? Waa inay, wuxuu ku leeyahay qalalweyn aariyo markii qoortu talinaysa qabiilada yaryari waa inay wada qushuucaan. Quwan ma lahan Mareexaan, qaab kastuu yahay waa niman qaxootiyo ku koray qax iyo hoog baas. Hawraarsamaha qaylinayee qaaqada dayn waaye, qoortaada nimankii cuno qaab kastaba u laayay, nimankii qudhaas wada jaro qaxiyey reerkaasba, qarankii Mareexaan raggii qoloba meel geeyey, aabaha ku yaalaan dheere laan dheere dhalay. Qoortaada nimankii cuno qaab kastaba kuu laayay, nimankii qudhaas wada jaro qaxiyey reerkaasba, qarankii Mareexaan raggii qoloba meel geeyey, nimankii qaxootiga baday gogol u qaadaan. Qosol uma ekee, waa inay qooq qadamiyaan buu ku leeyahay. Qiimo ma leh wagardhac iyo diiniga lagu qaraabtaa kulligood. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda mid kasta oo Mareexaan oo halkaas saaran haddaa weydiiso, wax ku leeyahay reer diini waa. Waryaa, qof kale idinkama dhaqdhaqaaqa miya? Kulligiin maxaa reer diini u wada sheeganaysaan? Miyinan qabiili qabiili dhalay ahan? War maxaa laftaada ugu kalsoonaa weyd? Reer diini baan ahay buu wada leeyahay. War wiil kasta oo Majeerteena oo halkaa fadhiya laftiisuu saaraya, laftiisu wuxuu ku yahay laandheere, laandheere dhan intuu halkaa istaago ku leeyahay Majeerteen laftaana anigu ahay luquntay taagtaa, nacalaabaa ku yaal laandheeresana. Adiguna waxaa ila soo warwada fadhiisanaysaa reer diini baan ah. Waryaa, hawraarsame hawraarsama dhalay baa tahay, midgaan midgaan dhalay nasabadii Daaroodka laga saaray. Cabdijiisow, anaa hadda runta kuu sheegaya. Bal wakaasi kalaab hoosinta caawa ku wareegtaan, qof waxaa ka soo heshaan Habar Yacquuba, qof waxaa ka soo heshaan Talaxa, qof waxaa ka soo heshaan Fiqi Yacquuba, qof waxaa ka soo heshaan maxay tahay Hodan Barya. Nacala aabiin ku yaal magacyo ku foolxuma wax maxay yihiin? Hodan Bari maxay tahay? Hodan Bari, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya dhegeysa, Hodan Bari maxay tahay? Midgaan midgaan dhalay baa taa, wariyaa. Qarankii Mareexaan raggii qoloba meel geeyey, nimankii qaxootiga baday bay gogol u qaadaan. Qosol uma ekee, Waa inay qooqa damiyaana, qiimo ma leh wagardhac iyo diiniga lagu qaraabtaaye. Mareexaanku waa qoom yar iyo qolo tumaalaaya hawraarsama midgaha qaabilay qaran la sheegtaana niman aad qabiil wada tihiin aan qolona kaa leexan aad qaybta sada tihiin iyo qolo mareexaana qosol uma eke waa inay qooqa damiyaan. Calaa aabaha ku yaal addoon yahow addoonku dhalay noocaasaa tawriya. Haye haye, noocaas adigoo ah baad rabtaa wariyaa inaad ila sheekaysatid ood ila fariisatid gool. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi gogosha aad ila fariisanaysid 9000 oo jeer baan iska daahirinaya wariyaa, 9000 oo jeer baan iska daahirinaya gogosha aad rabtid inaad ila fariisatid inaad hal mar ii qabo.
Har u qabta, u qabta, u qabta.
U qabo, u qabo islaamka u qabo.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal fiiri waryaa, laba qabiil baan nahay, waa caawa waa googaalaysanaynaa, bal gogol baan wada fadhinaa, 130 qof baana dhegaysanaysay, waa googaalaysanaynaa, waa gar dhiganaynaa, waa xaajaysanaynaa. Bal dhegayso, dhagahaaga fur. War waxa aan kuu sheeganayo, libta aan kuu sheeganayo, su'aalaha aan ku weydiinaya, carar nin baa tahay meegaa markaa qaadid ka jawaab. Qabiil baa matalaysaa, carar hadda aan raga tahay ka jawaab. Waryaa, qabiili baa qabiil baa ka dhalatay, qabiil baan ka dhashay, abtirsiyo uma sinin ee waxaad iigu aadantahay awoowo toddobaad. Haddana fiiri wariyaa, anigu markaan wiil majeerteen ahay wariyaa, fiiri wiil majeerteena markaan ahay, libinta aan kuu sheeganaya libin lamida ii sheega wariyaa. Wariyaa, taariikh 69-kii ka horreysa ma ii sheegan kadhaa? Addoon yahow addoonku dhalay tunka laga raran jiray weligiis ilaa maantana tunka looga taagan yahay. 69 wax ka horreeya iyo wax ka dambeeya ma ii sheegan kadhaa? Waa su'aal. Su'aasha labaad, dhul baa degtaa, dhul baan degaa. Waxaad ii sheegtaa walaalle, dhulkayga maanta Soomaali oo dhan baa taqaana walaalle. Majeerteen iyo baa la dhahaa Puntland, Puntland baa dhulkii uduga iyo carafta baa la dhahaa. Systemka iyo kala dambaynta iyo dowladda iyo hanaanka ka jira wariyaha wiilka keliya oo waxaan ahay maanta wariyaha dekada dhisanaya anoon qof bini aadana gacan isiin oo wiil majeerteen ah, wiilka keliya ee maanta dekada dhisanayaan ah. Adigana walaal fiiri, dhulkaaga iyo deegaankaaga gaajaa loogu dhimanaya. Wiil yara oo abgaala walaal macaane baa wuxuu kuu qayminaya hooyadaa, wuxuu u qayminaya hadda Cabdi VIPO hooyadaa timir baa wiil yar abgaala u qaybinaya. Aniguna walaal hooyaday dharag bay caawa u dhimanaysaa. Haye, see rabtaa marka walaal inta club house timaadi? Ma club house baa walaal dad laga quudinaya? Ma club house ma Isaaq iyo Iidoor la isku dhigo oo dhalfadooda la jaqo baa walaal dad lagu quudinaya? Addoon yahow addoonku dhalay. War dhulkayga waxaan kuri system iyo maamul iyo kala dambayn baa ka jira baan kuri. Dhulkaagina xitaa hallaamiya ma maro. Wiil yara oo Bilaal Bilshaawi la dhaho oo walaala macaana abgaala ba hooyada caawa caanihii ay ku afuri lahayd walaala macaana fiiri iyo timirtii ay ku afuri lahayd u geynaya. Wiil yaro Cumar Maxamuudo oo reer aadana baa walaala macaan wuxuu u geynaya laba kiish oo beriisa walaala fiiri. Haye, adigana halkaan aad soo fariisanaysaa, rag baad rabtaa inta soo dhex fariisatid inaad la googaalaysatid, hooyadaana gaajo u dhimanaysaa. Haye, ma anoo hooyaday gaajo u dhimanayso oo wiil yaroo abgaala walaala beriis siinayo baan gola ka hadli lahaa? Haye, hal magaalo aad degtid oo laami maro oo laami la yaqaano mara ii sheeg walaala macaan. Fiiri, 21 sanaan talinayaa la soo ordaysa waa googa 21 sano walaalle aad tirisi ma xume, hal laami ma kaaga dhin, hal wax oo la qaban karo ama la qaadan karo maanta dhulkaaga iyo deegaankaaga ka taagay. Haye, hal meel oo la dhihi karo maanta waxaas baa dhul Mareexaan ka dhisan walaala ma jidhaa? Waa su'aal labaad. Su'aasha saddexaad oo aan ku weydiinayo, fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal Soomaaliya dhegeysta. Dhul baa degtaa, dhul baan degaa. Fiiri, dhul baa degtaa, dhul baan degaa. Maanta Soomaaliya doorashaa ka socota. Xildhibaanadaydii aniga igu matalayay dowladda federaalka, fiiri, barqacad wiilna asagoo laxagan bay halkaa ka soo baxeen, wiilna uusan jug ka dhihin. Kuwaagina walaala macaan waxaa lagu leeyahay xitaa doorashada kama qayb galaysaan. Yaa kule? Waa wiil Cali Saleebaano majeerteena nacalaa aabbahaa ku yaallaan dheeraysana. Wiil Cali Saleebaano oo majeerteeno bicidyahan caliya ba wuxuu ku leeyahay doorashada waa laga maarmay, Mareexaan ilka yar looma baahna. Bal fiiri, ma anoo wiil majeerteena baa la dhihi karaa war xitaa kursi aan leeyahay miyaa muran la gelin karaa? Cid kasta oo Soomaaliya timaada waryaa fiiri, tusaale yar baan kuusoo qaadanaya, tusaale yar baan kuusoo qaadanaya. 2016ka wariyaa doorashada Soomaaliya 7 bilood bay ii xayirnayd, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi bayse qof kale u xayirnayn. 7 bilood bay majeerteen dartiis u xayirnayd. Halkaasaan inta istaagay baan ku yidhi no more 4.5. 7 bilood baa la ibaryayey, cid kasta iskugu kay timid. Adigana maanta maxaa lagu leeyahay? 16-kii kursi ee gobolka Gada yaalay fiiri looma baahna. Biri baa xildhibaanadii la dhaarinayaa, biri weeye 14-ka Abriil, biri baa xildhibaanadii waxaa lagu dhaarinayaa Muqdisho. Walaal adig kuraastaadii ma la soo doorta? Waa may. Maxaad caawa rabtaa marka inaad igula sheekaysatid ee golo igala baantid adigoo wariyaa meel kasta saa ugu dulman?
Fiiri xildhibaanadii Soomaali qabiil kasto ay lahaayeen, walaala fiiri kuwii Soomaali xataa wariyaa ma dhibaankii Soomaalida la yesi jiray ee dadka la hayb soco ah ba xildhibaanadooda beri la dhaarinaya. Adigana fiiri Daarood baa ila sheeganaysaa, midgaan iyo midgaan ku dhan curadkii Daarood baa sheeganaysaa. Waxaa lagu leeyahay xildhibaanadaadii looma baahna. Yaa ku dhahaya? Waa wiil yara oo Majeerteena oo Saleebaan Maxameda, fiiri, oo Cali Saleebaano oo Bicyahan Caliya baa wuxuu ku leeyahay walaal looma baahna. Fiiri ninka raggaa waa ninka cad goosan kara midgaan yahu midgaan ku dhalay. War ma Koonfur Galbeed baa ka liidataa? Ma Lafta Gareen baa ka liidataa? Halkaas intuu fariistay garka saa u miiqda, saasuu garka u miiqda ilaa beesha caalamkaa ka soo hadashay. Ilaahay muxuu qadaray in loogu tago gurigiisii ee la yidhaahday mudane raalli how doorashadan ka leexo. Bal adiga kuwaaga yaa wax iska weydiiyey? Fiiri bahadilka horta aad qabtid baan ku tusayaaye. Soomaali dhexdeed waxaad kaga suntan tahay baan ku tusayaay. Bal fiiri wiilkii fiiri wiilkii Digil iyo Mirifle caawa kuraasiisi wuu fasaxda, xuniyuu ku fasaxda. Adigana kuwaagii caawa meel kuma sheegtid. Beri subax baana xildhibaanadii la dhaarinaya, beri subax baa xildhibaanadii Soomaaliya oo dhan la dhaarinaya. Adigu midgaan midgaan dhale baa ta bawdkaa ka taaganta halkaa banaanka baa saa uga soo fiirinaysaa. Kii filada kuu fadhiyana waa qabiran yahay, seetaa ku dhegan, waa la seeteeyey, ju ma dhihi karid baa lihi. Su-aashayda saddexaad wataasi ma ka jawaabi kadhaa markaa meega qaadatid? Beri xildhibaanadii Soomaaliyeed waa la dhaarinayaa, maxaa kaa reebay? 14-ka Abriil waa beri subax, xildhibaanadii Soomaaliya oo dhan baa la dhaarinayaa, maxaa kaa reebay? Waa su-aashayda labaad. Ma egaa markaa soo qabsatid baan raba inaad ka jawaabtid. Su-aal saddexaad baan haddaba ku weydiinaya, su-aal afraad baan ku weydiinaya. Dhul iyo deegaan baa degi jirtay, Galguduud oo dhan adaa degi jiray, Galgaduud oo dhan adaa degi jiray. Maanta Ilaahay muxuu kugu soo arooriyey? Caabud Waaq oo afarta geesood wiilal yar yar ah oo cayr ah kaa fadhiyaan oo reer ciyow ah, war xitaa waa laf hoose, afarta koono ay kaa fadhiyaan oo ay nasabyadii kaa saareen oo Itoobiya inta u gashay ku haysid. War naga soo gaar Mustaf Cagjarow, adaa Adaarood nala ehe. Soomaali ma nihin, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal dhegeysta. Soomaali ma nihin, Etoobiyaan baan nahay bay kaa yeersiiyeen. Dhulkaagii iyo deegaankaagii bay qaateen. Maxaa lagula haddaba markii lagu gubaabinayey midgaan yahow midgaan ku dhalay? Dhibaatadu markii ay ka dhacday dhulalka Soomaali, Daaroodka dheeli baa galay, dhan kastuu jiraye waxse dheeriyaa ka dhacay. Dhuda Mareexaana dhirbaaxooyinkii dhacay baa qalbigu ila dhaqaaqaaya. Caasimad nin dhiibay baan laga helayn dudaha Daaroode Dhuusa Mareeb bay dhunkaal kala tageen duhur dharaareed. Nacallaa aabbaha ku yaale, weli caasimadii dhammayd ee gobolka Galguduud baa duhur ka dareerta. Ma la ogisi baa tahay? Nacalla rab waryaa, ma la ogisi baa tahay waryaa? Caasimadii dhammayd ee gobolka Galgaduud baa maanta waryaa lagugu xukumayaa, barqacad baa ka dareerta. Haye, war dhulkaagii Galinsoor meeday? Dhuusa Mareeb meeday? Yaad uga cararta dhulkaagii midgaan yahow midgaan ku dhalay? Makalaaba hoos baa rabtaa caawa inaad xuquuq ka raadisid adigoo dhulkaagii iyo deegaankaagii lagaa kiciyey, adigoo dhulkaagii iyo deegaankaagii wiil kale kugu cashuuraya waryaa oo madaxa lagaaga taagan yahay baa rabtaa caawa inaad kalaab hows xuquuq ka raadisid. Dhirbaaxooyinkii dhacay baa qalbigu ila dhaqaaqaaya. Caasimad nin dhiibay baan laga helayn dhudaha Daarooda Dhuusa Mareeb bay dhunkaal kala tageen duhur dharaareede. Baaruuddu goortay dhacday ee la baaruuddu goortay dhacday ee dagaal la isku beerdhigay dhicin waa reersade dhulkuu dheefin jiray gele. Haye, dhagxumada ku taal reer tolkay waqaan laga dhayoonayna haddii ay dhimbilaha ridaan lama dhaqaajeena, dhafooradu lama ay godmeen, dhuumasho iyo ceela dheeldheelna kuma ay dhinteen. Raggii dheemanta ahaaye Hawiye dhoof ku yimid baa Caabud Waaq Cabdi VIP ku dhaba. Nacallaa hooyadaa ku yaala cab, waa lagugu dhabayaa Caabud Waaq, Caabud Waaq baa lagugu dhabayaa. See rabtaa caawa inaad ila timaadid walaalle? Waxa ku dhabaya war Habar Gidir ma ahan baan ku yidhi, war cayr ma ahan baan ku yidhi, war Ayaanla cayr ma ahan baan ku yidhi, war waa reeciyo waxaasaa kuu baadilaya midgaan yahow midgaan ku dhalay. Soomaali ma nihin, calanka Etoobiyaan hoos joognaa adoo ku haya YouTubeka ku jidhaa. Hay, YouTubekaad ku jirtaa adoo ku haya Soomaali ma nihin. Fiiri yaa kugula jira YouTubeka, nacallaa midgaankaa tahay ku yaale ka adiga saa kaaga cabaajinayo oo YouTubeka waxaa ku jira ku haya dhulkaygii iyo deegaankaygii. Eedaa reer Bicilyan wax kuma leh, reer Khalaf wax kuma leh, Cabdi Ciise wax kuma leh. Haye, waxaa saa noo galay oo dhulkii iyo deegaankii naga qaaday waa reer Mahad. See marka rabta caawa inta golo iila soo fariisatid inaad iila baantid midgaan yahu midgaan ku dhalay? War miyaadan dhiig lahayn? Miyaadan dhiig lahayn oo damqanayn? Naclad baa ku dhashay, miyaadan damqanayn? War bal Soomaaliya dhegaysta. War waxaan ku idhi kow walaalle, waxaan ku idhi Dhulkaaga iyo deegaankaagii maxay gaajada ummadda ugu dhimanaysaa? Gaajo hooyadaa baan ku gaajo u dhimanaysaa. Iiga jawaab, waa su'aal. Hal magaalo aad leedahay oo waxaan ku yidhi mashaariic caalami ay ka hirgashan tahay ii sheeg baan ku yidhi. Waa labo, waa saddex walaalle. Waxaan ku yidhi fiiri xildhibaanadaadii maanta gobolka Gado, fiiri xildhibaanadii gobolka Gado, beri subax markuu waagu baryo baa xildhibaanadii Soomaaliya oo dhan la dhaarinaya. Haye, xildhibaanadii Soomaaliyeed oo dhan beri subax baa la dhaarinaya. Maxaa kaa reebay? Miyaad cadkaaga goosan karin midgaan yow midgaan ku dhalay? Wiilkii Ogaadeen kibir intuu ka gaaray intuu xildhibaanadiisi soo xortay buu kuwaagina cagsa u saaray. Wiilkii Majeerteen waa ka daba saara. Nacallaa aabihin ku yaal. War kabla laxo ummadda sida u dhaama. Fiiri kibir intuu ka gaaray Axmed Madoobe xildhibaanadii Ogaadeen intuu soo xulay iyo kuwii Majeerteen ee ka soo baxayay Jubbaland intuu soo xulay oo bannaankaa keensaday buu yidhi walaale macaan iska taga, looma baahna. Kibir intuu ka gaaray wiilkii Majeerteen inta warqad soo saaray buu yidhi looma baahna midgaantan midgaantu dhashay. Biri subaxna xildhibaanadii baa la dhaarinayaa. Meel igu sheegay xildhibaanadaadii. Waa su'aasheeda saddexaad. Tan afraad waxaan ku idhi dhulkaagii iyo deegaankaagii aad degi jirtay baa maanta lagugu xukumayaa baan ku idhi. Halkaa sujuuddaa baa lagaaga taagay, waa lagaa qaado dhulkaagii iyo deegaankaagii. Sugaan baa ku maraysa caasimad nin dhiibay baan laga helayn dhudaha Daarood baa lagu leeyahay. Haye, miyaadan Daarood ahayn? Miyuusan dhiig Daarood kugu jirin? Midgaan yahow midgaan ku dhalay, see Daarood igula sheeganaysaa caawa? Haye, see rabtaa caawa inaad Daarood igula sheegatid? Dhagahaaga fur midgaan yahow midgaan ku dhalay. Marka muxuu ku leeyahay marka? Niman yahow qiyaas gabe ka tegey waan aqoonsaday, qalbigana waan ka jaray. Ma aansadaad igu qasbaysaana qalbi qabrigana waa u xun yahay baa la yidhi. Quudna lagu waayey qarqarada waxay fadhiya malag aan qooqayna qowlkan idhaahdoo dhan bay qorahayaaniina. Balse haddii qabiilkii codsaday in aan ku qaadqaado sidii wiil qur'aan dhigahayo qaari wax u sheegay Allaha qaadirka ay baray qalin dararkiisiiya aan qacsiiyo maalmaha kan waa igu qarsoonaay. Majeerteenku waa qaran, dadkana waa u qabwan yahay. Qur'aanyaa Ilaahay ka dhigay quurna ku abuuriye qullatayn intuu dhaafay buu qaamilaad koray. Quwadiisu waxay baasan tahay qaaradahoo idil. Waryaha Trump iyo Biden baan la goosgoosanayaa midgaan yahu midgaan ku dhalay. Adigana wiil yaroo cayraa ku gumaysanaya. See caaw iisoo hor fadhiisataa marka? War Trump iyo Biden baan miiska u garaacayaa baan ku yidhi. Heeg baan fadhiyaa baan ku yidhi. Baarlamaanka Yurub iyo Ameerika oo dhan baan fadhiyaa baan ku yidhi. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, adiguna quulle iyo sagaaraa dabanaysaa. See caawa marka rabtaa inaad ii hor fadhiisatid oo ila goosgoosatid? Aye, war Majeerteenku waa qaran, dadkana waa u qabwan yahay. Qur'aanyaa Ilaahay ka dhigay quurna ku abuuriye qullatayn intuu dhaafay buu qaamilaad koreeya. Quwadiisu waxay baahsan tahay qaaradoo idil. Qandalo waxa ka hooseeya iyo badaha qowraaran kuban qubada raadinayo qooqan baa jiray. Qiyaas iyo ninkii tir is yidhi qaydi kari waaye. Hadba niman qabiil isbiday bay qac isa siyaane. Qarni haddii la weerarayo oo qaraxda baaruuddu qaar baan ogaan karayn inay rag isqardoofeen oo Daarood inuu qaybti yahay loo qadarin waaye. Mareexaana bal aniga iyo adiga sida noola kala sifeeye dhegeysa marka. Mareexaana qoys buu ahaa quuto quulaha qorafuhu ku noolaan jiray iyo qaxar kulayl weyn buu leeyahay. Qarankii Ilaahbaa bay si fudud ugu qaruufeena, qaadaadhigii bay si fudud ugu qabiireen. Qabowgii Siyaad Barre markii qarandidii boobtay oo ay ka qabsadeen meelihii quudku wadayey liqaad iyo sigaar iyo markii qadan la soo waayey inta qulub ku dhacay bay sida qumaya waasheen calooshii waa qira nacalla aabaa ku yaal.
Quudku wada yiilay. Halkaa halkaa idhig. Sudays. Halkaa Islaam waa mahadsan tahay. Halkaa idhig. Waxa weeye waan kugu daray sikimadaadi yaraa. Marka Cabdi VIP 48 inaa ka qaado waqti ma jira, halkaa ka sii jiidaa.
Aad iyo aad.
Hay.
Roog salaam igu dhacso, maxaa dhacay?
Soo dhow inaada bebes soo dhow wuu socdaa.
Meeting miya?
Aad iyo aad abti, aad baa kuu salaamay.
Kaa qaadan jawaabka soo dhow. Sii
Aad iyo aad ka fogow niyow codkayga aad ma loo maqlaa horta?
Safiix weeye sidii.
Garcasow, aad iyo aad. Horta shimbirtaas shimbirtu dhashay oo caawa dhan iswaalaysay. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Salaamullaahi calaykum, Ramadaan kariim. Aad iyo aad. Niyow ninkaasu caawa dhan waa iswaalayay. Meeg baan rabaa. Naclaa bajaqdii ku dhashay ku yaal. Fiiri, waxba ma sheegan. Laakiin anigu su'aalaan ku weydiinayaa. Su'aalihii aad i weydiisay su'aal wax jirtaa ma ahayn. Anaa hadda kuu sheegayay. Sababaha waxaa weeye su'aalahaaga waxaa ku jirtay baarlamaanka berri baa la dooranayaa ama la dhaarinayaa camal.
Horta ogaada, lama dhaarinayo. Wax aana anigu samayna Soomaali oo dhan ma samayn kardho. Soomaaliyey, Ilaahay ka sukaada. Waa wiil reer diini ah, reer dalala, villadaas ka fadhiya, shaaribada saas u salaaxanaya. Waxaad ogeyd shala soo bandhigay baa horta in la hadlay kulligiin dhegaysta. Laakiin baryaweynta anugu markaan arko si gaara yaan u dhaqdhaqaaqa. Bal fiirsha, Ilaahay baa ina ku dhaarshay, bal sawirkaa ii saaran ninkaa daaroodnimada ila sheeganaya oo doqonta ah oo jareerka ah oo sisibaarka ah. Bal fiirsha, ilmaade riyaalo, bal fiirsha. Ilaahay ciziga lahaa baan ku dhaartay, Nigeriano dhaladaad moodaysa. Fiir horta baarlamaanka. Anigu ummadda Soomaaliyeed maadaama madaxweynahoodii aan ahay, waxaan anigu rabo baa la samaynaya. Anaa hadda kuu sheegayay, intaas oo waxyaalood baa la isku dayey, ilaa hadda filada waa layga dhaqdhaqaajin laayahay. Soo laabo, 6 sano yaan dhex dhabacna. Bal u fiirso, Maxamed Saleebaan anigoo nacallaa sisibaarta ku dhashay ku yaal wuxuu yidhi: namiimnimo ma jeerteen miyaan weli ka niibkeenin naxal iyo naxuustii? Miyaa naara soo kiciyey? Nasri miyuu ka sugin? Eebbahaysow ma nici doono ayakiina brud sow jannada kama najaasoobin. Nairobi Xamar waa idinkii naaga ku ahaa. Bal fiiri, waa goorma goorta layni dhabahayay? Nacallaa ku dhalay, maskiin yow, maskiin ku dhalay. Fiiri, waa adigii Hawraarsamo iyo dadkaas wax ka sheegayay. Qof halkaas ku jira oo majeerteena oo ma jiro Wandhagor weyn meeye? Wandhagor weyn qabiilka la dhaho halkaan ma imaadan. Club House ma lahan miya? Aan iswasno, Club House ma lahan miya? Waan sii socdaa. Club House ma lahan miya? Nacallaa ku dhalay, waxaas oo magac ah oo qashinaa kugu dhex jiray Nairobi Xamar. Waa adinkii naaga ku ahaaye, adduunkaba adinkii naagabaa rogay. Nasabkiinu meel buu ahaa. Nurudu waa iina naclaama jeerteen ku yaal, nolol ma haystaan baa laleeyahy. Bal fiiri, waa goorma? Waa xilligee? Nacallaa ku dhalay. Bal fiiri meeshaad ku xusan tahay wariyaa. Aad rabtaa wiil laandheere ah oo diini ah oo dalal ah inaad soo hor istaagtay. Ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal baa saa isku dabayaacay, adoo maskiin maskiin dhalay ah oo maqaroofado iyo daasada wata. Fiiri, anigu meesha aan dego meelaha ugu nibca badan bay ku jirtaa, laakiin abaartu way dhacdaa. Abaartu wax dhacda wey, waana wax Ilaahay keeno. Saasoo ay tahay noloshaydii iimaada gurma, laakiin anigu waa kuu soo gurmada. Nacallaa ku dhalay, abaar waa kaaga soo gurmada oo iyadoo qabiil yar oo weliba jafa ah oo jalaf iyo qordhaale ay ku dhabayaan waa kaaga gurmada. Bal fiiri, anaa wax ku hor dhigaya, dhegayso. Nacallaa ku dhalay, dhagahaaga fur, miskiin yow, maskiin ku dhalay. Oo iyadoo biyo kula tageen waa kaa qabta boqorkoo saas u hahaabaya, ninkaad boqorka dhahdaanoo malayga cuna. Fiiri, marka hadda Qardho ay biyuhu la tageen, ninkii gacanta ugu weyn ka geystay anigu ahaa. Nacallaa ku dhalay, dhegayso. Markay jalaf iyo qurdhaale ay Gaalkacyo kaa cayrsadeenna gabayaan kuugu sheegi doonaaye, dhegayso. Ninkii kaa ceshay wiil reere dalal ah oo laandheere laandheere dhale, adeerkay buu ahaa. Dhegayso, adu waxba ma sheegin kartid oo waa ku xira. Bal fiiri, xabsi baa intaan kugu diray yaan waddada kaa leexiyey. Bal u fiirso, oo jamhadaad iga samaysatay. Bal waxaas fiiri oo libina. Bal fiiri waxaas oo libina. Nacallaa ku dhalay. Oo magaala intaan kaa furtay amiran yaan kaa dharbaaxay, yaad Kenya iyo duleedka iyo dushaad marta. Nacallaa ku dhalay. Bal fiiri hawdkaad jiirta. Bal waxaas oo libina fiiri waryaa. Ma sheegan kartaa? Nacallaa ku dhalay, ma sheegan kartidii. Miskiin maskiin dhalay oo malay qurmay lagu tilmaamay baa taa waryaa. Waad iska soo fadhiisanaysaa, meeg baan qaadanayaa. Meeg ma qaadan kartid adiga, meeg ma qaadan kartid. Wuxuu leeyahay, bal fiiri, gaajadana goormaa lagugu tilmaamaya oo wiilashaas Absame ay kugu tilmaamayeen? Mooryaamo cayraa tolka carar. Bal gabaygaas kula car soo qaado. Nacallaa ku dhalay, miskiin miskiin ku dhalay. Dhegeyso, mooryaamo cayraa tolkaa lagu mataalaaya halkay marin ma jeerteenku waa maganalaystaaya ma qaroofado.
Iyo daasaday miro ku doontaan. Maxamuud Saleebaan baryuu maandhowda hayaa. Haddaad maalqabeen tahay asaadna cawis doonayso, maad iyo waxaad siin lahayd Cismaan Maxamuud. Waxaa mudan bicdyahan haddaad maro u haystaana nimankaas abaaruhu mareen ee midigta tuuraya ee mulacbadeedka ku nool malayga hilibkiisa nacallaa ku dhalay. Balfiir, anugu geel baan dhaqdaa, beeraan leeyahay, dhulkaygu waa qani. Abaartu marmar way iska dhacdaa, laakiin qani weeye. Nacallaa ku dhalay. Fiiri bal waxaas oo libin ku kor saaran sheeg. Taan ku xiray oo dhowr iyo toban sano xabsi kugu hayay yaa kow beerku ku dhammaaday. Ina haamaanna intaan ka soo saaray yaan orod gurigaaga aad laba wiiloo dharcada intaan ku daray. Fiiri, gurigiisiibuu garan waayey. War anugu garan maayo meelaan u socday boowe, waxbaa ruxmahayey, igeeya gurigaygii. Ninka anigu taas kugu sameeyey baan awriyaa waddada kaa leexshay. Waxaa soo haray hadda nimanka ii saaran oo sabaariinta ah, ninka 24-ka saac. Bal fiiri, hal ninaa inii sharaxan intuu soo istaagay wuxuu yidhi: "Anugu xil inaan qaban karo ma aaminsani, laakiin Farmaajo baan rabaa inaan hor istaaga." Ma hor istaagi kadhaa? Ma ag imaan kartaa? Waxaanu siyaasaddu wax la barto oo jaamacadii iskuula looga soo baxa wey, laakiin cisatu rabbi baan ku yiri, annaku waa ku dhalannaa, waaba nala ku dhalaaba. Annaka haddaan Mareexaan nahay waaba ku dhalanaaba. Anigu hadda wiilkayga, maadaama wiil Mareexaan oo laandheera aan ahay, firi, oo reer diini ah, wiilka aan dhalo sabuuradii qalin markuu qaadanayo ummaddan Soomaaliyeed ama Geeska Afrika siduu uga talin lahaa buu ka fekeraa. Adugu maxaad ka fekertaa? Malay sidaa usoo daban lahayd qurmay, saad ummad iskugu diri lahayd, iyo markii gacanta lagugu dhigo oo dharbaaxadu ay ku gaadho sidaad u carari lahayd. Maskiin maskiin dhalay oo curyaan ah oo meeshu awowgeen nagu dhalay dhex fadhiyaa tawriya. Dhegayso, awowgeen meeshu nagu dhalay anay adigu balfiiri intaan kaa laandheereeyey oo meesha aan ku dhalanay ka soo tegey yaan Caabud Waa Balanbal Saaxo iyo jiiddaasoo dhan baan qabsaday. Etoobiyaan qoorta jub la iri, ilaan dhulkaas anugu ma aqoonsanaba inuu Etoobiya yahay, moogta. Ilaa Shilaabaan degaa waryaa. Bal dhegayso, ilaa Shilaabo yaan degaa. Soo laabo, waa Xuseen Yuusuf. Dadka waa hal jifo iyo Wagardhac bes. Mareexaan siduu u badan yahay ama cududiisu gaday jirtaa. Halkaas intay aadeen oo koonfur mareen oo halkaas ka baxeen iyo gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn bay fariisteen, webigii leh oo baddii leh oo wixii o dhan iskor saarayeen oo xoolihii leh. Adigu meeshaad malay qurmay iyo argoosta ka cunayso, nacallaa ku dhalay. Dhegayso, odaygayga ama odayga Mareexaan 120 sano, 130 sano ku dhimanay. Amba soo dilan dilooday baa madaxa uga dhacayay markaasuu dhimanayay. Malaria xataa oo ma dhiman, bal xabad iska dhaaf furkeedu. Adigana jalaf iyo qurdhaale yaa kaa qabsaday Gaalkacyo, nacallaa ku dhalay. Wiil adigu waxaad ka hadlaysaa wiil cayra agtaada soo degay. War aniga agtayda hawiyoo dhan oo isku duubay, ummadoo dhan oo isku imaatay yaa iga qaadi weysay. Adna Gaalka ayaa doorashadaada lagu qabanayaa. Maskiin yow maskiin ku dhala 22 sanadka 2022-ka aan ku jirno aeroboorkaaga qoojtaraagu ku qoran nin Mareexaana oo Balanbal ku qoran ee muxuu ahaa, ii sheeg, Hawiye ah ama Habar Gidira miyaad ii haysaa? Ama Balanbal ku qoran ama Cawdaa ku qoran ama Saaxa ku qoran. Maskiiniyow maskiin ku dhalayoo curyaankaayo tabcaanka. Dhegayso, maskax yare mala ixare ku daba muran la naagoodle, macaan iyo kharaar aan isgelin meel iskugu geeya. Masalooyinkii shalayta dhacay maantay garan waaye, masaykii tolkii lagu yaqaan iyo muran majeerteenle way ku maran habaabsheen kuwii maabka kuu dhigayee macnahaaga iyo ujeedkaaga waa naqa. Bal fiiri meesha lagugu tilmaamayo markaad wax yar gabayga wadid, dumar buu dhib kula leey.
Aamina VIP.
Because de adeer, waxaan maxay yihiin horta cunugan Cabdi ay ugu qoran tahay dejita adeer. Waraa. Adeer dee deji dee, daqiiqadaasna igu dar.
Dhuucishaas dhuucishu dhashay deji. Deeqna soo qabaniyo yarkaa deeqa soo
Adaa mudka ka soo baxay inaan hadlo ma rabine. Profilkayga refresh dhaa Soomaaliyeed.
Wargal nacalaa hooyada ay dhiladii ku dhashay ku yaal naga galmud.
War ninkii ninkii meega kula haya maxaa u removed ina gumeed yahow ina gumeed ku dhalay ee buuriyo goyska iyo buuriyo goys ku dhalay, maxaa u removed ninkii meega kula haya?
War siilka hooyadaa wase muudka gal.
Hooyadaadii midgaanka ahayd wase. Maxaa u removed ninkii meega kula haya?
Nacalaatay ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Annagu maanakaa weyn wax la remuufay.
Muud gal hooyadaadii midgaan maxaa u removed hore ninkii
War muudka gal. Muudka gal nacalaa hooyadaa iyo waalidiinta baa ku yaal naga galmud.
War hooyadaa muudka ha gashay midgaan yahow midgaan ku dhalay annagaa midgaan iyo midgaan ku dhiibanay.
War waxa muudka geli daade. Abti muudka geli daade.
Maxaa u removed ninkii meega kula haya?
Muudka geli daabti. Maxaa qaldan?
Abti asna remove Xooshow kaniisad baa dhashay.
20 aan ku socon. Waraa hanadow.
Muud gal hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay.
Daa'ir ama waxaan iga deji ama 70 daqiiqo No ma anaga wax remuufnay.
Waxaan yaa
Abtiyo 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 iga remove miyaa marka iga celinaysa cabdiyo?
Siilka hooyo ba haddaba fiiri.
Siilka hooyadaa wasa muud gal.
Ma xagsan kartida qabso nacallaa ku dhalay adaa naso.
War muud gal hooyadaa iyo khaniisadii ku dhasho buuriyo goyska ahayd wase buuriyo goysyow buuriyo goys ku dhalay hooyadaadii buuriyo goyska ahayd wase.
De wakaa fiira bal fiiri bal fiiri adiga.
Maxaa ninkii meega kula hayay u remove?
War hooyadaa iyo nacallaa wacash ku dhashay ku yaala muudka gal qashaabir iyo qashaabir ku dhalay.
War muud gal hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay wase midgaan yahow
Malayga. Daa'ir maxaa kaa
Sudaysi may maqashaa in adeerow 20-kaaga waa dhammaysatay 20-kiisa markuu dhammaysto, haa, 20-kiisa markuu dhammaystay in adeerow xagga markaa soo xira.
Waraa ii kaadi, waraa ii kaadi. Sudaysow, Sudaysow, may maqlaysaa Sudaysow?
Markaa waa soo xiri kartaa
Gal anu maan ogeyn.
Ama qol kale isla aadi kartaa in adeero 20-kiisa laakiin
Ma ogeyn.
War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waadan meega aadan u kusii qaadanayn Sudaysow, aanan loo qaadanayn hooyadiin iyo dhiladiina dhasha annagaa.
War adeer
Waraa Xooshow, maxaa khaldantay Xooshow?
Hooyadaa ha qaado.
Maxaa ninka u rimuftay ninka meega hayay?
Daa'ir ciyaalka qabadii anugu ma aqaan wax.
War hooyadaa warta adu hadalba ma taqaaneen naagal hooyadaa hadalka jilicsan was naagal.
Niyow Xooshow diintaada iyo
Aamina VIP ee galmuudka gal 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 hadal ma taqaanid aafada gala rageedna waxa kama waran kadhid hooyada annagaa wasnay hooyadaa hadalka jilicsan was.
Niyow Xoosh ma
Adeer nin baa meega hayay riisanka loo rumufa maxay tahay? Maxaa lagu rumufa waay?
Deeqaa soo qaba niyow, soo deeq soo qaba niyow.
In adeer maxaa qaldan dee?
Adeer maxaa adoonow maxaa khaldantay adoonow?
Ninka mayga
Waraa adoonow.
20 daqiiqa ii dhimana inaad
Adoonow maxaa meega lagu qaata? Sudaysow ii kaadi, Sudaysow, Sudaysow ii kaadi adeer.
Warna aamustiin.
Dee in adeer ma Cabdi VD baa nin inkii remove.
Nacallaa hooyadaa waalidiinta.
In adeer ii kaadi Sudaysow, islaan ii kaadi Sudaysow.
Addoon gali deeb tuur gaale.
Sudaysow ii kaadi adeer gacliye meega kan nin baa loo dhiibay, ninkii loo dhiibay mee hooyadaa iyo Xoosh iyo waalidiintaada was.
Xooshow soo diin malida.
Ninka haddaadan waxba oran karin maxaa meega ula qaadanaysaa dhila VIP?
Ciyaalkan iga gildee muud 20-ka daqaan qaaqatay hortay.
Maxaa qaadataa 20-ka qaadata maxay tahay? Aawo ninkii meega hayay hooyadaa iyo hooyadeed boqos warniyo hadal lama taqaada naa galmuudka niyo.
Shaqaynaysa adigo Xooshow.
Gal gal galmuudka adeer hadal ba ma taqaanid.
Gacantaada shaqaynaysa adigo.
Baliikaadi waaye inaad erikaadi.
Cunugan addoonka ay u qoran tahay kan.
Xooshow ninkii meega hayay mee? Aawey ninkii mee meega hayay?
Xooshow nebi soo meli daabtay.
War garaca sameyniyo hooyadaa iyo annaga iyo waalidiintaada waa naga
Naga gelida diinta cabaasay.
War wallaahi bilaahi tallaahi baadan daqiiqadna aad u qaadanayn aysan hooyadaa qaadan karin.
Maxaa khaldan macnaha 20
Nin baa meega hayay, ninkii meega hayay mee meelaa lagu sheegay.
Cunugan iga tuurniyo iga dhig dhulka hoos.
Cabdi Cabdi.
Aamina VIP adigu gala rageedna kama sheekeyn kadhid adeer gacali galmuudka niyo.
Ma sugayna diinta abi wasaha naga dejido adeer yaana diinta.
Waxba diinta ha caayin gaal iyo gaal ku dhalay ilaahay iyo islaamba nooca aqoon baa taa diinta ha caayin xaalad baad iyo hooyadaaba dhashay.
Ya Xooshow nebi iyo rasuul melida waa kaaga tagna qolka xirta.
War adeer gacal iyo meega kan xeerkiisu heshiis buu lahaa Xooshow, Xooshow.
Khaldan Xooshow gacantaadu ma shaqaynaysa miyaa?
War wallaahi baada kelmadaadu oranayni bilaahi tallaahi baa hooyadaha aysan
Niyo horta raggaan is haysto iyo ninka maxaa la dhahaa Mike wahaya ha kala baxaane balka aamuda in adeer.
Adeer iga galmuud adeer, adeer meegaan, adeer meegaan nin baa hayo Xooshow ninkii mee meega hayay?
Cunugan maanu ila qaadanaya
In adeer ka
Ninkii meega hayay mee?
Cabdi de waxaad leedahay daqiiqadaha miyaa lagugu haystaa ma iisu?
Maya cunugan iga deji horta adiga muxuu u qaylay cunugan deji horta adiga
War adeer ii kaadi anuu kulamaba hadlimay aduu hadalba ma taqaanid 20-kaaga waa qaadanaysaa muudka
War muudka gal sharmuutadii ku dhashay iyo nacala hooyada waalidiinta.
Maxaa
War ma gelayna.
Adeer muudka ii gala qofka kan hadal iyo gala rageed wax laga yidhahda toona ma yaqaano wey xaalad baa dhashay.
Ma gelaya anigu. War ma gelaya.
Adeer gacal iyo meegaa nin baa hayay ninkii hayay mee? Su-aashaa laga jawaabay mee ninkii meega hayay?
Asaga weydii, asaga weydii, asaga.
War adeer haddaan dee adeer gacal iyo ii kaadi anuu isagaan la hadlaya misagaan la hadlaya quulaha quuluhu dhalay.
Siilkeedu ku jiraa de or hooyadaa siilkeeda kala soo baxday ade.
War hooyo siilweynaha hadday noqoto hooyadaa cid ka siil weyn ma jirta galmuudka hooyadaa iyo hooyada.
Cabdi, Cabdi, Cabdi ma
Kan cabsananiyow cunugaa
Aamina, Aamina, Aamina VIP qurux rageed.
War niyo Xooshow, Xooshow nebi horta soo malid adiga nebigaagu nebi soo maaha.
Hal daqiiqo.
Aamina VIP hadal wuxuu kaaga soo inaa qurux rageed ka sheekaysay galmuudka niyo gal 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 galmuudka gal.
Dhiladan iga deji, dhiladan deji, daadeer deji dhiladan.
Okay, Cabdi Mudiga.
War Xooshow, anu adaan wax ku weydiinaya. Xooshow, anu laba hadlimaya isaga, adaan wax ku su'aalayaa niyo Xooshow.
Eer Mudiga.
Dhala buryo goyska mute iga daa.
Sudaysow, isaan ii kaaday. Sudaysow, isaan ii kaaday. Sudaysow, isaan ii kaaday. Sudaysow, Xooshow, nin Xooshow, Xooshow nin.
Hoosta marka hoosta hoosta hoosta. Hoosta.
War ninkaa dejin siilka hooyadaa wasa.
Hooyadaa burgoysa.
Ninkaa dejin siilka hooyadaa.
Si fiican baa abta u yeeshay. Nacalad baa waalidka hooyadii ku taala. Awalba qashaabir labaatankayga daqa abta waa ii sii dayni abta.
Oraa ragga soo qaad naag yow naag.
Labaatankayga daqa ii sii daa. Deji midka abwaanka ay ugu qoran tahayna abta dhulka cagaha.
Waankana adna hoosta.
War hooyadaa.
Ninka hadalka.
Laandheera laandheera dhalay oo darbi daarood aad iyo aad.